Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saake waa Arbaco, waa 5ta bisha 1aad Janawari sanadka 2022.
Qodobada maantaan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya wiil 12 sano jir ah u dhashay dalka Nigeria ayaa sameeyey taariikh kadib markii uu sameeyey daafur cusub oo dhanka xisaabaadka ah. Wiilkan 12 sano jira wuxuu xaliyey shaqooyin badan oo ku saabsan xisaabta, gaar ahaan aljabra xisaabta la yihahdo. Buugga taariikhda ayaa lagu qoray waxyaabihii sababtu ahaa in arrintan uu ku guuleysto ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka warbixinadaan idinkugu hayna waxaa qayb ka ah dhagax inuu cirka kasoo dhaco laga baqayo oo qalab loo diray. Waxaa la sheegay dhagaxaas haddii uu soo dhaco in khasaaro badan uu gaarsiin karo qaarad dhan oo adduunka ku taala.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan wararkii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba xubintii wararka ee UK.
Ciyaaraha maanta xiise gooni ayay leeyihiin. Waxaan eegi doonaa xidig u dhashay dalka Denmark oo sheegay inuu geeriyooday haddana uu soo noolaaday.
Asagaba waa arrin la yaab leh.
Arrintan ayaa timid kadib markii isagoo garoonka ku jira wadnihiisa ay istaageen muddo 5 daqiiqo ah, kadibna wadnihii ay soo laabteen. Waxa uu mar uu ka hadlayay wuxuu sheegay in 5 daqiiqo uu geeri ahaa, laakiin markii dambe uu suura gashay inuu soo noolaado. Hadalhayn badan oo ku saabsan ninkaas ayaa aada loo hadalhayaa. Waxaan sidoo kale qeybta ciyaaraha idinkugu soo gudbin doonaa ciyaaryahanka dalka Belgiumka u dhashay islamarkaana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo muddooyinkii ugu dambeysay uu khilaaf kala dhexeeyey hogaanka kooxda Chelsea ayaa markii dambe raaligelin ka bixiyey kadib markii uu waraysi siiyey warbaahinta Chelsea. Wuxuu raaligelinta si toosa uga abaaray tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaartooyda iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Mar kale daawadayaal, u diyaargarooba barnaamijkaas oo dhammaystiran.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Intaanu gudagelin ciyaaraha iyo sidoo kale sheekooyinka, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Sacuudi ayaa inoo soo koobaysaa.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Arbacaha galaya maalinkiisii saddexaad oo xiriir ah, kaasoo ay ka qayb galayaan Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashooyinka, hufnaanta sixitaanka waxyaabihii ka khaldamay doorashada, amniga iyo sidoo kaleeto jaangooynta xilliga lasoo gabangabeynayo doorashada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shalay kulamo la yeeshay wakiilka beesha caalamka Iyo Midowga Musharaxiinta, iyagoona kala hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo ay ka dhageysteen talooyin ku aadan hufnaanta doorashada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa talooyin ku aadan doorashada ka dhageystay bulshada rayidka iyo Midowda Musharaxiinta madaxweyneyaasha Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho waxa uu yahay mid isha ay ku wada hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, iyadoo si weyn looga sugayo natiijada kasoo bixi doonta shirkaas xilli uu dalku ku jiro xaalad cakiran oo siyaasadeed ah. Kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey in mid ka mid ah injineerada shirkadda Nucawo uu geeriyooday una geeriyooday oksijiin loo diiday in lagu xiro xilli lagu dabiibayay cisbitaalka guud ee Garowe, ayaa warkaasi waxaa ka jawaabay wasaaradda warfaafinta Puntland. Qoraal kasoo baxay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu yiri: qoraalka hoos ku xusan haddii sida ay u qoran tahay ay jirto, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland waxay si deg dega uga howlgeli doontaa baaritaankeeda, waxayna u saari doontaa guddi heerkiisu sarreeyo oo xog dhammaystiran ka keena. Warbixinta iyo baaritaanka guddiga sameeyana waxay la wadaagi doonaan bulshada Puntland, waxayna u gudbin doonaan laamaha ku shaqada leh. Marna wasaaradda caafimaadka ma aqbali doonto in muwaadin xaaladiisa caafimaad u yimid mid kamid ah xarumaha dowliga in si dayac ah ama mas-uuliyad darra ugu dhinto amaba uu u waayo adeegii uu baahnaa. Injineerka ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Garowe ayaa la sheegay inuu qabay cudurka COVID-19, waxaana Amiir Saquuni oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe uu sheegay in lagu xujeeyay injineerka inuu bixiyo lacag dhan $40, balse qoyskiisa xilligaas aysan hayn, sidaasina loogu diiday oksijiinka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Finland. Labada wasiira ee arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo Finland ayaa waxay uga wada hadleen kulankooda arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dheef wadaaga ee labada dal. Wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ayaa uga mahad celiyay dhigiisa Finland taageerida ay u fidiyaan dowladda Soomaaliya, waxaana labada dhinac ay isla garteen dardargelinta xiriirka labada dowladooda. Finland ayaa kamid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka, iyadoo Finland ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo halkaasi degan. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya inay xoojiyaan, inay xaqiijiyaan in doorashada dalka ka socota ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dhowaana lasoo gabagabeeyo. Baaqan ayaa yimid kadib markii shalay diblomaasiyiin ay magaalada Muqdisho kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Saaxiibada caalamku waxa ay boorinayaan golaha wadatashiga qaran inay xaqiijiyaan in doorashadu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo loo dhammaystiro, si Soomaalida ay diiradda u saarto arrimaha kale ee mudnaanta leh sida amniga iyo horumarka, ayuu ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ku yiri bartiisa Twitter-ka. Wada howlgalayaashu waxa ay sheegeen in dhiirigelinayaan wada howlgalayaashu waxa ay sheegeen in diiradda ay saarayaan hagaajinta fulinta hanaanka doorashada oo ay ku jirto sixitaanka qaladka xeer hoosaadka iyo hubinta waqtiga cad ee lagu dhammaystiri karo doorasho lagu kalsoonaan karo oo ka dhacday Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa qayladhaan ka muujisay kiisaska sii kordhaya ee COVID-19, gaar ahaan xaaladaha cusub ee ay diiwaan gelisay 24kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan caalamka. WHO ayaa mar kale ku celisay in la qaato tallaalka ka hortaga COVID-19 si loo soo afjaro 2022. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ugu baaqay in wadajir loo wajaho istaajinta khataraha cudurkan. 2,150,463 xaaladood waa tiro aada u badan, waxa ayna sidoo kale u baahan yihiin inay helaan xaalad caafimaad dhammaadka sanadka 2021, ayaa lagu yiri warbixinta, balse ma suuro gelin in xilligaas ay helaan soo afjaridda xaaladooda. Tiradan ayaa kordhisay diiwaankii hore, waxa uuna ku dhow yahay 300 oo milyan, sida ku xusan Diiwaanka hay-adda caafimaadka WHO. Dowladaha qaar ayaa soo jeediyey in si qasab ah laga dhigo qaadashada tallaalka COVID-19, xitaa in qofka aanan wadan qaadashada caddeynta loo diido shaqooyinka, waxbarashada, ganacsiga, goobaha shaqada tegistooda iyo sidoo kale goobaha bulshadu ay ku kulmaan iyo meel walba oo la isku gudbi karo. Madaxa WHO ayaa dhammaadkii 2021 waxa uu soo jeediyey in dalalka haysta tallaalka COVID-19 intii ay kaydin lahaayeen ugu deeqaan kuwa dhaqaale ahaan hooseeya ee aan awoodin inay iibsadaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, booliiska dalka Indiya ayaa xiray wiil 21 sano jir ah oo lala xiriirinayo barnaamij uu ku shaqeeyo taleefanada casriga ee lagu faafiyo sawirada in ka badan 100 gabdhood oo muslimiin ah oo uu sheegay inay yihiin iib. Wiilkani ayaa ah arday jaamacad ka dhigta culuunta injineerinimada, kaas oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Bungole, balse weli lama shaacin magaciisa rasmiga ahi. Ilaa iyo hadda ma cadda dembiga lagu soo oogay, balse booliiska ayaa BBC da waxay u sheegeen in wiilkani lala xiriirinayo barnaamijkaas lagu faafiyo sawirada gabdhaha muslimiinta ahi ee la sheegay in la iibinayo ayna yihiin xaraasha. Arrintan ayaa noqonaysa iskudaygii labaad ee lagu dhibaateynayo dumarka muslimiinta ahi ee dalka Indiya oo sawiradooda lagu faafiyey internetka, iyadoo la sheegay in la xaraashayo. Bishii Luulyo sanadkii tagtay, app iyo sidoo kale website lagu magacaabo Suli Delis ayaa abuuray ciwaanada in ka badan 80 gabdhood oo muslimiina, iyaga oo la isticmaalayo sawiro lasoo geliyay internetka si markaasi loo beeciyo, waxaana la sheegay inay yihiin kuwo lagu xaraashayo qiimo aada u jaban. Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararkii gudaha ee caalamka, bal iminkan aan eegno wararka UK.
Wararka UK intaas haddii aynu ugu gudubno, waxaan gudagalaynaa warbixinadii ama sheekooyinkii aan ugu talagalnay barnaamijka Subax Wanaagsan. Wiil 12 sano jir ah oo u dhashay dalka Nigeria, islamarkaana ku nool dalka Britain, ayaa sameeyey taariikh kadib markii uu sameeyey daahfur cusub oo dhanka xisaabaadka ah. Arrintan ayaa si weyn usoo jiidatay dhammaan bahda waxbarashada ee caalamka ku nool, waxaana jiray warbixino kala duwan oo wiilka laga qorayay baraha bulshada. Waxaa lagu magacaabaa Chika Ofili. Dalka Nigeria ayuu u dhashay, laakiin Britain ayuu ku nool yahay. Xilliga uu fasaxa ku jiray ayuu wiilkan ku guuleystay inuu ka shaqeeyo xisaab aada u dhib badan, taas oo xitaa macalimiintu ay sheegeen in ay ku adag tahay in mararka qaarkood ay qaacidadaasi ka shaqeeyaan. Haddaba warbixintan aynu eegno.
Wiilka la yidhaahdo Chika Ofili oo fadhigiisu yahay Boqortooyada Midoobey ee Ingiriiska ayaa la siiyey abaalmarinta haliyeyga Turileytel, sida uu ku ogaaday qaabka cusub ee uu u qaybsanaanta toddobada xagga xisaabta. Macalimada Ofili oo la yidhaahdo Mrs Mary Ellis, oo sidoo kale ah madaxa waaxda xisaabaadka ee Westminster Under School, ayaa sheegtay in uu helay qaacidada xilli uu xalinayay shaqada fasaxa. Mrs Ellis ayaa ku sheegtay joornaal waxbarasho in ay bixisay buug la yidhaahdo Tallaabada Koowaad ee Xalinta Dhibaatada oo ay daabacday UKMT si uu wax badani uu ugu barto inta lagu jiro fasaxa. Buuggan waxa uu lahaa dhowr tijaabo oo kala qaybsanaana, kuwaas oo si deg deg ah u ogaan kara in nambarka si saxa loo qaybin karo waa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ama 9 ka hor inta aanay bilaabin qaybinta. Buuggu ma lahayn imtixaan xusuus leh oo loo taxay si loo hubiyo kala qaybsanaanta. Vili si kastaba haatee wuxuu helay qaacidada oo wuxuu haystay caddayn aljabra si uu u taageero. Qaacidadan cusub waxa ay ku lug leedahay qaadashada nambarka ugu dambeeya ee nambar kasta, ku dhufo 5, kadibna ku dar qaybta ka hadhay ee nambarka si aad u hesho nambarka cusub. Haddii nambarkan cusub loo qaybin karo 7, markaas nambarka asalka waxaa loo qaybin karaa 7.
Weli waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Bal iminkan haddii aan eegno, dhagax laga cabsi qabo inuu cirka kasoo dhaco ayaa loo diray qalab, waxaana la sheegay qalabkaas ugu yaraan uu ka weecin doono meerahaasi meesha uu ku socday. Waxaa la sheegay haddii uu soo dhaco dhagaxaasi laga cabsi qabo in cirka uu kasoo dhaco, uu baabi'in karo qaarad dhan oo dunida ku taala. Waaxda cilmi baarista ee saadaasha hawada Mareykanka, gaar ahaan hay-adda la yiraahdo NASA, ayaa dirtay dayax gacmeed si uu bal wadada uga weeciyo. Aynu dhammaystirano warbixinta. Dayax gacmeed ayaa loo diray howlgal lagu tijaabinayo tiknoolajiyad laga damacsan yahay in mar uun ka takhasusto dhagax halis ah. Howlgalka DART oo bilowday shirkadda NASA ee hawada sare u qaabilsan Mareykanka ayaa lagu soo eegayaa siday u adag tahay in dhagaxaas laga joojiyo inuu kusoo dhaco dhulka. Dayax gacmeedka ayaa ku qarxi doona shay lagu magacaabo Dimorphos si loo arko inta uu la egyahay xawaarihiisa iyo sida marinkiisa looga leexin karo. Haddii dhagaxan uu kusoo dhaco dhulka, waxa uu khasaaro musiibo ah gaarsiin karaa dhul badan oo weyn oo la eg qaarad dhan. Dabayaaqadii bishii Nofembar ayaa la diray gantaalka Falcon 9 oo xambaarsan dayax gacmeed, kaas oo ka baxay saldhig ku yaala gobolka California. Waa iskudaygii ugu horeeyay ee lagu damcay in shay hawada sare jira marinka looga weeciyo, iyadoo ujeedadu ay tahay in la barto qaabka loo difaaci karo dhulka. DART waxay u bedeli doonaan oo keli ah wax aada u yar oo ka mida waqtiga orbit Dimorphos ku socda. Dhab ahaantii waa intaas uun waxa la rabo in lagu diyaariyo goob dhagax ah oo ka hooseysa waqtigiisa, ayay tiri Kelly Fast oo ka tirsan xafiiska difaaca meeraha dhulka ee hay-adda NASA. Iyadoo la hadlaysay dirista dayax gacmeedka ayay tiri: "Weli waan dhownahay oo waxba nooma hagaagin. Waxaan ku qasbannahay inaan gaarno Dimorphos, balse tani waa tallaabo aada u weyn oo horey loo qaaday." Dayaxyada hawada sare lagu arkay ayay saynisyahanadu aaminsan yihiin inay qayb ka yihiin meerayaasha. Haddii ay si dhif iyo naadira u dhacdo in dhagaxyadan ay ka leexdaan khadka ay ku wareegaan Oo ay kasoo gudbaan qoraxda una soo tallaabaan dhinaca dhulka, waxaa ka dhalan karta halis. Howlgalka DART oo ay ku baxayso lacag dhan 325 milyan oo doolarka Mareykanka, una dhiganta 240 milyan oo pound, ayaa lagu bartilmaameedsanayaa laba dhagax oo ku wareegaya meel isku dhow. Labada dhagax, midka weyn oo lagu magacaabo Didymos ayuu cabirkiisu yahay 780 mitir ballac ahaan, halka midka yar ee dariska la ah uu dhan yahay 160 mitir. Dayax gacmeedka ku guda jira howlgalka DART ayaa ku socon doona wareega u gaar ah oo ku gadaaman qoraxda, kadibna waxa uu bisha Sebteembar ee sanadka 2022 gaari doonaa meesha loogu talagalay inuu abbaaro dhagaxa, isagoo ku socda 6.7 milyan oo mayl. DART waxa uu markaasi ku qarxi doonaa dhagaxa isaga oo xawaarihiisu yahay 15,000 mph, oo u dhiganta 6.6 kilomitir per second. Taasi waxay bedeli doontaa xawaaraha uu dhagaxa ku wareejin karo oo laga dhimayo wax yar oo la eg 1 mitir bilbiliqsigiisii. Sidaasina waxaa laga weecinayaa marinkiisa, waana isbeddel aada u yar balse ku filan in looga hortago sidii ugu soo dhici lahaa dhulka.
Gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa oo maanta xiiso gooni ah. Sida aan horey idinkugu sheegay, ciyaaryahan u dhashay wadanka Denmark oo la yidhaahdo Eriksen ayaa waxa uu ku dooday inuu geeriyooday, islamarkaana ay u suura gashay inuu dib usoo noolaado. Warbixintan iyo sidoo kale warbixin ku saabsan raaligelintii uu bixiyey ciyaaryahanka Romelu Lukaku oo u dhashay wadanka Belgiumka, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Usoo dhawaada.
Xidiga reer Denmark Christian Eriksen ayaa ku dooday inuu geeriyooday oo uu meyd ahaa muddo 5 daqiiqadood ah markii uu wadna xanuun kusoo booday bishii Juun ee koomada uu ku galay garoonka dhexdiisa, hase yeeshee uu dib usoo noolaaday. Ninkan Eriksen ayaa kulankii Finland iyo sidoo kale Denmark ee tartankii Euro 2020kii waxa uu ku dhacay garoonka dhexdiisa, taas oo keentay in muddo dheer ay ciyaartaasi hakad ay ku jirtay, balse dib loo bilaabay markii la xaqiijiyey inuu nool yahay. Kubasameeyahan ayaa dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inuu wadnihiisa joojiyey garaaca muddo kooban, kadibna uu dib u bilaabay inuu shaqeeyo markii garoonka looga helay mashiinka caawiya nafsiga. Dhinaca xulka Denmark iyo sidoo kale kooxda AC Milan ee Simon Kjaer ayaa si weyn ula shaqeeyay dhakhaatiirta, isagoo si deg deg ah ugu yeeray shaqaalaha caafimaadka ee garoonka joogay, maadaama uu u arkayay in Eriksen uu u dhacay si miir la-aana. Ciyaaryahanka la yihahdo Eriksen ayaa waraysi uu siiyey telefishinka dalkiisa DR1 waxa uu ku sheegay in wadnihiisu uu istaagay muddo 5 daqiiqadood ah oo uu geeriyooday, balse uu nasiib wanaag dib usoo noolaaday markii uu wadnuhu dib u bilaabay shaqada. Wax cajiiba ayay ahayd in dad badan ay dareemeen in ay soo qoraan fariimo, ay ubaxyo ii soo diraan. Dad badan ayay saameyn ku yeelatay aniga iyo qoyskayga, wayna tuseen dareenkooda, ayuu yiri Christian Eriksen. Waxay ahayd xaalad xun, sababtoo ah ma aanan filayn in dadku ubaxyo ii soo dirayaan, waayo 5 daqiiqadood ayaaba dhintay, ayuu sii raaciyey. Si kastaba ahaatee, dhakhaatiirta ayaa caddeeyay in Christian Eriksen uu ka badbaaday waqtigiisii oo aan dhammaan, islamarkaana ay yar tahay dadka uu sidiisa oo kale ay wadnaha loogu qabtay ee muddo uu joojiyo shaqada ee uu haddana dib u bilaabo. Dhinaca kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay xaaladda ciyaaryahanka Lukaku oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, hase yeeshee ugu dambeyn ayaa lasoo warinaya inuu raaligelin bixiyey. Romelu Lukaku ayaa raaligelin siiyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel, taageerayaasha Chelsea iyo sidoo kale asxaabtiisa Chelsea kadib waraysi mura dhaliyey oo uu bixiyey. Waryahanka reer Belgium ayaa sheegay in isbuucii lasoo dhaafay in 100% uu sii joogi lahaa Inter haddii ay qandaraas cusub ay usoo bandhigi lahaayeen, taasoo ka careysiisay Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana keentay in laga saaro kooxda kulankii ay barbaraha 2-2 ay la galeen kooxda Liverpool. Waxay dhowaan soo baxday in Lukaku lagula taliyey in uusan bixin waraysiga, islamarkaana uu la fajacay falcelinta laga sameeyey waraysigiisa. Laakiin waraysi kale oo uu siiyey warbaahinta Chelsea ayuu 28 jirkan raaligelin buuxda uu ka bixiyey hadaladii qalafsanaa ee uu ku sheegay waraysiga. Isagoo eegaya kaamirada ayuu Lukaku waxa uu yidhi: "Taageerayaasha waxaan leeyahay, ka raali ahaada caradii aan idinku abuuray. Waad ogtihiin xiriirka aan la leeyahay kooxdan tan iyo yaraantaydii, sidaasi daraaddeed waan fahansanahay caradiina. Aniga ayay igu xiran tahay haatan inaan soo celiyo kalsoonidii aad igu qabteen. Waxaan isku dayi doonaa inaan maalin weliba aan garoonka tababarka kusoo bandhigo sida aan ugu heelanahay kooxda. Waxaan isku dayi doonaa in aan kulamo u badiyo kooxda. Tababaraha waan raaligelinayaa. Waxaan sidoo kale raaligelinayaa asxaabtayda kooxda iyo maamulka kooxda, sababtoo ah ma ahayn waqti ku habboon oo aan waraysi bixiyo. Waxaan doonayaa inaan horey u socdo, islamarkaana aan bilaabo in aan kulamo ku guuleysto. Gebi ahaanba waan fahansanahay xanaaqa taageerayaasha. Waxay ahayd inaan si cad aan u gudbiyo fariinteyda. Waraysiga waxa uu ku saabsanaa macsalaameynta aan macsalaameynayay taageerayaasha Inter. Ma ahayn mid aan ixtiraamayo ama ixtiraam aan ugu muujinayo taageerayaasha Chelsea, kooxda, milkilaha, asxaabta aan wada ciyaarno iyo tababaraha. Dadaal badan ayay ku bixiyeen inay halkan ay igu soo celiyaan. Waxaan doonayaa in aan soo laabto. Howlgal ayaan ku jiraa tan iyo markii aan baxay. Gebi ahaanba waxaan fahansanahay dareenka taageerayaasha, laakiin haatan aniga ayay igu xiran tahay inaan tuso sida aan 100% aan ugu helanahay kooxda, laakiin kulan walbana ayaan ku tusi doonaa," ayuu yidhi Lukaku. Uma baahna in ay su-aalo geliyaan daacadnimadeyda kooxda. Waxaan mar weliba aan sheegayay inaan doonayo in uu halkan imaado oo aan guulo ku gaaro, waana sababta aan heshiis 5 sannadood ah aan ugu saxiixa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan aaminsanahay in Chelsea ay tahay koox guusha la saaxiib ah. Dhammaan ciyaartooyda halkan yimaada waxay u yimaadaan in ay guuleystaan, waxaana kooxda u hayaa xamaasad gaar ah. Waxaan doonayaa in aan sanado badan aan ku guuleysto halkan. Waxaan doonayaa in aan u helanaado kooxda, islamarkaana aan soo bandhigo maalin weliba ciyaar ay ku qancaan asxaabta ama taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hadalkan Lukaku ayaa imaanaya kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka reebay kulankii ay Chelsea ay wajahday kooxda Liverpool, kaasoo kusoo dhammaaday 2-2, inkastoo wariyaha tibanayay ciyaarta uu in badan ku celcelinayay magaca Lukaku.
Guud ahaana daawadayaal, xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV Kalsan Studio Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Axmed Xasan ayaa soo saaray, Axmed iyo anigoo Socday Xaaji Maxamed ah halkan ayaan idinkaga tabinayna. Kaamiradan Injineer Sakariya ayaa ka hadlayay, baahintu waa Baato. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.